Alxamdulilah dhaha. Madaxweynaha mar kasta oo madaxweyne la dooranayo, dadku way isduqaynayaan, way isriixriixayaan. Qaar baa qof iska neceb, qaar baa mid kale aada u jecel. Waxoo dhan inay dadka xukumaan baa la doonayaa. Firdhiye qof shaksi gaara wax gooniya kumausan samaynin. Isagoo hayo oo dhididku ka baxayo oo shaqada haya, qaar baa necbaa, balse qof kasta lama jeclaan karo oo mar haddaad madax tahay, you have a lot of enemy. Dad badan oo no reason iska kaa necbaanaya ayaa jira, because bini aadamku uma quudho qofka kale horumarka. Horta aniga shaqsi ahaan, personally, waxaan leeyahay alxamdulilah. Mar haddaynu tartan iyo dowlad iyo sharaf aynu ku tartamayno, taasi waa alxamdulilah. Waxaa soo hadhay de rag kalena waa jiraa. Jamaal iyo waxaynu isku haysanaa Firdhiye most of the time. Ragganana waa jiraa. Berigii ugu horreysay ee Xasan Sheekh la dooranayo, weligay Xasan Sheekh iyo waxaa maan maqal runtii, doorashadana maan daawan jirin. Maalintii ugu dambeysay baan isiri daawo, mise nin qoslayaa meesha yimi. Waryaare markaasaan iri, saa la yiri, oo ninkan waa Xasan oo waa kaasa, waa kaasa. De waa kii ka dhex qaaday kuwii meesha ka qaylqaylinaya oo dhan. Yaa og inuu mid kale hadda ka dhex qaadayo kuwan aynu sheegayno? Ilaahay waxaan ka baryay inuu nabad inoogu dhaliyo oo qof kheyr qabo oo degaanka iyo dadkaba u fiican oo meeshaynu hadda soo marnay meel kasii fiican geeya. Waxa soo hadhay Firdhiye iyo Jamaal. Personally, anigu biyo kama dhibcaan, cidna u qarin maayo, waxaan taageersanahay boqolkiiba million times Mr Firdhiye, sababta oo soo tijaabiyey. Waxaan soo arkay wixii dhinacyada loola carari jiray xaafadaha iyo guulwadayntii buu ka celiyey naadeer. Gurigii buu la fadhiistay. Gurigii markuu la fadhiistayna wuxuu yidhi, haddaynu ku dheragno iyo haddaynu ku gaajanno, tanaynu leenahay. Maxaa ka wanaagsantaa? Wadnaha dadka maxay farta kaga hayeen? Meel kale wax loola cararo. Waxaynu haysanaa maamullo dhinacyada inaga xiga oo keenu inuu dumo mooyaane uu abid inaan dhisnaano aan doonaynin. Haddaynu inteenna yar haysano, maxaana gaadhaya? Haddii laga guulaysto Firdhiyo oo Jamaal soo baxo, waa madaxweyneheenna. Cay ma jirto, ceeb ma jirto, nacayb ma jiro. Haddii uu soo baxo Firdhiyana, waaba kasii fiican. Laba erey baa uga jawaabaya Cabdiqaadir. Waa ninkii la odhan jiray Cabdirashiid, long, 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 long time. Ya in adeer macaawina la keenaya, anagu tuugsan mayno, waxba nagama maqna. Buuraheennu waa wada saliid, dhulkeennu waa saliid, buuraheennu waa dahab, nimcaa noo buuxda, gacmahaanu ku qodanaynaa. Gaal iyo muslim midna tuugsi ugama baahni. Haddaynu kalluunkaa soo guranno, haddaynu soo guranno dhulka macdanta ku jirta, dadkeenna waxaa ka maqan keliya dhulkooda inay gacanta ku qabsadaan oo qof u maamula ay helaan. Caawana haddaynu dal iyo daba jirnay, degaanka Waqooyi Bari baa laisugu yimi. Degaamada naga maqan nin aan ku dagaalamayn waa aniga dhaliisha keliyaan u hayo ninka la dhaho Jamaal. Nin aan qori qaadanaynin oo gaalka markuu hor istaago uu leeyahay, adigu waxaa haystaa baasaboor Maraykana ama baasaboor Kanadiana, maxaabiista 400 ee halkaa iigu jirta in layga sii daayo ma doonayo. Dhaliisha keliya aan wiilka u haya intaa weeye, inuusan degaankii haddeer siyaasadda ka socotaa ilaa 3dii sano uusan ku dhex milayn ee bannaanka uu ka joogay. 5 sano oo qurux badan inuu qaato oo dadkiisa iyo dalkiisaba ugu shaqeeya ayaa wanaagsan. Inaade reer hebelka la riixayo, yaa reer hebel laga badan yahay? Waataynu 40 sanaa intaasaan ku leekaanay, iyadoo la leeyahay Isaaq baa goostay, reer hebel baa baxay. Maxaynu ku tarnay qabiilka? Waa inagiis hor fadhina wada daamanka weyneyne. Dadka masaakiinta ee qabiil ku faana, anigoo kana, anigoo kana, ma jirto. Inaadeer, dowlad baynu caawa helnay, ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya dowladda waa inay diiwaanka isu geliyaan oo kaadh ka qaataan oo ay qoriga u qaataan oo kulligood ku kalan dhaqaalaha u bixiyaan dal iyo dibadba. Marka ninka la dhaho Jamaal, inta aan ku diidanahay waa keliya inuu shisheeye baasaboorkooda haysto, uusan dagaal geli karin, number one. Number two, inuusan, maxaa la dhahayay, nimanka maxaabiista oon shaqadooda la dhammayn oo ninaan cidna ka baqaynin la dhiilgareeyo dadka dacwada galaya. Ta saddexaad, inuusan Siyaasadda hadda degaanka ku xeeran uu bannaanka ka jooga ninka la dhaho Jamaal oo uu sii daayo hadeerto. Fiiri walaal, qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisaa dhabarka ii xoq aan kuu xoqay weeye. Siyaasaddu maanta layn baynu ku soconnaay. Maamulada kaloo dhan Xasan Sheekh ayagoo la wada colabay xoolahooda miiska hoosta ka qaataan. Soo aan la dhammayno si aan dalkeena iyo dadkeennaba u dhisanno. Saynka ka qaata walaalayaal, u sii daaya ninka maanta meel uu u mara yaqaana. Ninka kalena 10 sano iyo 5 sano iyo intuu doonayo ha qaato, laakiin maanta baashu qar bay ka lalaada halkaas qof ku celiya barta ay doonaysa. Firdhiya muxuu qabtay? Firdhiya dee Firdhiya wuxuu qabtay cidna loo sharaxi maayo. Qofkii damana oo caqli aan lahayna wuu is indha tiri karaa. Inaad degaankan iyo dalkanba wuxuu u noqday hanad soo baxay oo soo kacay oo indhaha adduunka inagu soo jeedi weeye. This beauty, nin iyo naag inagoo lanidho, ma adigaa hadlaya, ma adigaa hadlaya, xaggee joogtaa, ayaa maanta qof kasta wuxuu isku dayay inuu inala kaftamo. Qof walba wuxuu isku dayay inuu degaankeena yimaado. Qof kasta wuxuu isku dayay inuu isku soo sawiro halkii raggeena ku dhammaado. Qofka aan ku qanacsanayn taa, maamul kale ayaa tahay, maamulkaaga kale si toosa u cadayso. Annaga tan undergroundka kasoo bilownay, taasaanu ku dhammaynaynaa. Ragga iyagana wuxuu ku xasilo oo u istaago oo dhulkiisa uga buuxa inuu ka dhargaanu doonaynaa oo aan nin kaleeto aysan u daba fadhiisan. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Qabiilka iyo hebel baa sidan iyo waxaas waxba inoo tari maayaan, sababtoo ah qofka markiiba la soo booday, Cabdiqaadir waa ka naxay ereyga uu yidhi. Wuxuu yidhi markiiba reer hebel, laba reer baatiin, kan baatiin. Waxay naga daaya waqooyi bari, sida Saalax u yidhi, dad waqooyi bariya baynu nahay, teenaana inagu filan. Haddaynan ilaashanna cadowgii shalay toole disbiyutiga ku wada geliyey ee qoriga kuu qaatay maanta cid walba kugu soo jeedinaya halkaa diminta qabiilsan de wuu soo socdaa doorashada. Inaad ninkii shaqeeya u daaya, ninkii shaqeeye oo abaal. Maxaa askari naga wada dhigay? Waa maxay guulwadayntu? Weligay ismaan lahayn intaynu soo marnay qof dambe ah oo guulwadaynaad arkaysaan, laakiinse dee bahal ceedhin.
Inaadeer, nin baa qabiil ka hadlay, saasaa looga jawaabay. Nin baa ku horreeyey, ka hor hadlay ninkaas.
Aniga daa qabiilkeena adeera, meel fiican baynu maraynaa. Waa mahadsantahay naadeer.
Waay, sharaftii daarada ma joogtaa laan daara?
Halow, raadhe, maad laba eray siisaan laba kelmadood?
Maxaa askari ina ka dhigay baa halkaa lagu soo gooyey. Maxaa askari ina ka dhigay? Adkaat beled ku digta.
Sharaftii ma joogtaa?
Kuna ma kaa gadantay in adeer?
Maya, maxaa askari ina ka dhigay? Ma cidda iga horeysa? Ma cidda iga horeysa, dayaxow?
Askari un baynu nahay.
Maya, maxaa askari ina ka dhigay? Macnaha waxa weye ilaa iyo xitaa nimankii Maxamuud Harti ee dowladda ila dhistay baad u tubaraacday.
May naqashaan na qaylin karee. Sharaftii daarada qaada wuu soo dhowow. Suldaan Saalax wuu celin doonaa.
Waa dhowahay niyo, waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu tii mucaarad baan ahay, mucaarad wax saxayo oo dhaliisha jirta afarqaa toosha saa ula foorara oo weliba meel kale aan ka abaarayna xagga dambe ka abaaraysaan ahay. Waxaan ahay dhalinta isbedelka, isbedel doonta ah. Cabdisaaq Khaliif baan anigu taageersanahay. Plan A, plan B Jamaal, plan C ne nin allaala ninkii soo baxa baan taageersanahay. Dadku waxay isla dhex marayaan Firdhiya wax soo qabtay. Yes, wax soo qabtay, wax badan buu soo qabtay, wax badan iyo dhaliilo badan iyo waxyaalo badan oo ishuursanna waan u jeedaa. Ee aan kala qaada baasha markaa. Waxaan maqlayay inankii Jamaal oo degay, wuxuu yidhi role model baa nolol iyo nabad loo yahay. Xasan Sheikh oo afarka hambareeg guban oo qabriyadii qodanayo oo masaajiyadii duminayo oo waxaan ku yidhi dalaq dam waxaan cunaa ku hayo baa annagana role model noo ahay, diiwaankana loogu qoro. Waa qodob. Qodobka labaad, tani aamusi weyde. Tan labaad waxaa la yidhi Firdhiya waxaa soo qabtay. Horta halkan waxaan uga mahad celinayaa nin allaale Ninkii halganka ku jiray, dhalintii halgantay oo dhagaxa tuurtay, xasuus baa xeragee lagu geeyaaye. Axyax 33dii guddiga ahaa oo marka horeba qariiradan jeexay, guudda koowaadkii qurbaha joogay baan u mahad celinayaa. Intaas baa marka hore wax soo qabatay. Qofkan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Qofkan ummadayda ku shukrin, anna kuma shukriyo." Marka yaas wax wuu soo qabtay, nasiibka madaxweynaha Firdhiye ku simay halkii laga rabay. Anigu waxa keliya aan ku haystaa waxay tahay halkii laga rabay horisocod sanad iyo barbaa oo dad non educated ah, raggaygi waxay ku dhinteen valuegooda garanaynin baa miidiyaha lagu soo daadiyey. Marka isma oran kara marka waxbaa la qabtay, waxbaa la haleeyay. Dowlad iyo dad united baa madaxweyne Firdhiye loo dhiibay. Maantana mid mid eegi karaa inta de Ilaahay subxaana wa tacaala hadeeye mooyaane, mid mid eegi kara adeer kuma jiro. Dhaliilaha aanu tirsanayn inay ka mid tahay. Loolanka siyaasadeedoo socdo, waxaa maqlayay Cadsaa Khaliif waa horgal. Nimayahow, haddii la istaagargaraysto oo haldoorka la iska asiibo, annagana waxaa soo faqaynaa umuladooxii miidiyaha ka socday, caayihii ka socday, dadkii tolka kala guri jiray baanu leenahay, adigana saasaad tolka u kala guri jirtay. Dee halkaasna isku fiirsasho imaanaysa. Marka intaysan taa dhicin, waxaa qurux badan ee loolanka siyaasadeed oo lagu socdo, adeer, cidina lama dhalan. Kursigan shalay markii loo dhiibayay gorgortan lama gelin. Cabsaa Khaliif baana baray ninka la yiraahdo Firdhiye. Shalay dadku waxay dhahaan oo wuxuu yidhi ma qaban karo, muusan oranin. At that moment xil buu haye. Hadda yadan maamaabaa waxay ahayd: sidee xeere loo xagtaa, ilkana ku nabadgala, caloolina wax ku tagtaa. Nimayahow, anigu kaley oo shaksi baan ahay, mucaarad baan ahay, laakiin mucaarad wax saxayaan ahay. Marka humbulu humbululayntan intaa inaga daysaan, miiska wadahadalka soo fadhiisataan. Waxaa la yidhi hadal aan fiirsi loo odhanaya, caanaan fiiqsi loo dhamin, labadaba way kugu fogaadaan oo feeraha waxyeelaayaan. Intaad miiska wadahadalka adeer soo fadhiisataan, Firdhiye markuu dagaalka socday qarashaadkuu bixiyey, dee aanu aragnay miidiyaha, ina tusa waxyaaluhu hore uu qabtay markuu loolanka ku jiray, na tusa halganka markuu bilaabanayay. Dadku waxay leeyihin Firdhiya ee ka bilaabay zad ku geeyey. Adeer, dhalin yar yar baa dhagax tuuraysay oo sacrifice u samaysay. Marka waxyaalo badan baa anagana soo faqfaqaynaa. Marka miro bardaad duuduub baa loo liqaa, maadaama annaga lex jeclo inagu jirto oo maanta shiisay hiisay intaasoo miidiyaha ee laga yaabaa dee cadowga inuu dhegayste. Waxaa la yidhi ceebtaada ee kow ogtahay ku looma sheege. Waxaa fiican lex jecla in lagu hadlo. Nin allaala ninkii soo baxana anigu waa soo dhawaynayaa. Firdhiya hadduu soo laabtana waan soo dhawaynayaa. Weliba si diiran baan ku leeyahay, madaxweyne, rakaabkaagi horaa xumaayee janji ku samee. Waana soo kufiye, waana idin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay. Qolkii mucaaradka qabsaday, aad baad umahadsantahay. Ma joogtaa war bulsiida?
Haa, halkana waxay baxaysa salaatullaahi manaxaan muraadi calaa khayri warahadiir cibaadi. Yaa war, waa adkaatay baashi bela ku ciyaarta. Wararta niyo waxaan arkayey qolyihii muxaafidka ahaa oo qiiraysan oo ilaa xalayto qolka wani de horta qolkan waa qolkani horta dhibaata laysta. Qolka keliya ee lagu doodo ee dooda ugu ballaaran fiiri ay ka dhacdo waa qolkan Dayaxa. Qolkii Dayaxna, Dayax waa muxaafid, wuxuu isugu keenayaa islaamo iyo odayaal waxa weeye Jamaal Gadari uu hogaaminayo oo gebigooda waxa weeye qiiraysan oo meesha qiiro lasoo fadhiisanaya. Dayaxow, baasha waa inaad ka dhigtaa saddex saddex saddex, waa inaad baasha ama ka dhigtaa afar iyo afar iyo afar oo aad baasha isleekaysiisaa. Hareerahay kaaga wada ciyayaan.
Xalay tahareeraha igaga wada ciyeen oday gala dagaalka ugu qoran tahay, mid Jamaal la yidhaahdo. 100 qof baad meeshii soo saarta, markaasay igu qayliyeen habeen hore waaba cararayba. Wala horta wayna salaamayaa bacdal salaan. Doorashadii maxaa la yidhaahdayey, wax yar baa ka hadhay. 23-ka bisha oo ku beegan maalinta berriba miya misaa dambe ku beegan, waxaa dhacaysa doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka baa dhacaysa. Wixii ka dambeeyana waxaa dhacaya madaxweynaha. Madaxweynayaasha, musharaxiinta madaxweynayaasha sharaxan waa rag aan kala dhicin, wada heefi weyda. Laakiin qoladan Firdhiya taageersan caawa waxaa ku dumay, maxaa la yidhahdaa, gurigii Xasanow Malay baa ku dumay. Aan idin warrame, wuxuu yidhi qoladii Maxamuud Harti waa idinla kulmaya. Haye, xildhibaanadii gobolka Sanaag iyo Maxamuud Harti waa idinla kulmayaa buu yidhi. 12 qof baa soo xaadiray. Waa wallaahi, waa wallaahi, 12 qof baa soo xaadiray. Saddex 22 goobtii ma iman. 12-ka soo xaadireen dubays bay hayaan, Jamaal bay codka siinayaan. Nimankii dhammaa ee codka laga sugayey ee Garaad Cabdalle.
Raalli ahow, ma dhulkii baad joogtaa aduu?
Ma jooga inaadan hadda la hadlayay ii kaadi. Laba nimankii 12-ka soo xaadireen waxay noqdeen dubays. Laba 23-kii kale ee Garaad Cabdalle iyo Baha Garaad Cabdalle may iman. Waxaanay TikToktay daawadaan, nin aan TikTokta ku jirin ma jiro. Qolyihii Dhulbaante, walaahi bilaahi tallaahi, beentay maaha. Qolyihii Dhulbaante wax uu ku hayo gacanta walaahi ma jiro. Lacag baanu iibsanaynaa, waxbaanu iibsanaynaa, waxbaa sidan aanu samaynaynaa. Qolyaheena la taagan horta lacagi waa cunis, codkuna waxa weeye rag ninkaas.
Haddii uu Firdhiya soo noqdo, de soo la shaqayn maysaan?
Inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi, inaadeer. Waxa meesha yaalla waxa ay tahay, inaadeer, Firdhiye hadduu soo baxo waa lagu khasbaya in lala shaqeeyo. Waa madaxweyne, waa madaxweynaha Waqooyi Bari, waa lala shaqaynaya, waana lagu khasbaya, waana la taageeraya. Laakiin hadda loolan siyaasadeed baa lagu jiraa. Xaaladda uu ninka aan waxa weeye isha ku hayn Twitterka iyo maxaa la Facebook iyo TikTok aan waxa weeye isha saa ugu hay, waa ku dhex wareeraya. Waa halkii indhe indhe, waa in waa laysmucaaradaya, buurkaa layskula tumanaya, kabxaarlaa laysmarinaya. Firdhiye rakaabkiisu horta aad buu u xun yahay, rakaabkiisu aad buu absolutely u xun yahay. Firdhiye deegaankan iyo dalkan maanta Waqooyi Bari ee ballaadhan ee ilaa Buuhoodle, ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo Baabulmadabka agtiisa iyo Qore Cad, saa waxa weeye intaas oo kun oo kilomitira, wallaahi ma hogaamin karo. Haddaan runta idiin sheegaya, ma hogaamin karo. Qurac dheero muu gaadhin maamulkiisu labada sano jiray. Qurac dheer oo u jirta Lasacaano intaynu garanayna ma gaadhin. Ma gaadhin meesha la yidhaha Boocame, ma gaadhin. Hawdna iyo gobolkii Caynna iskaba daa hadalkiisa. Waa lala cararay maamulkii, waxaa lala tegay Muqdisho. Xasan Sheikh oo tuug tuug dhalay oo aynu isla ognahay inuu xabaalihii iyo masaajidadii iyo guryihii iikaadi iyo guryihii dadka waxa weeye iibsaday oo dadkii naftii ka jaray buu halkaa wuxuu la soo fadhiistay. Waxa weeye federaalkan kula xeroonaya dowladdii dhammayd ee iyo baarlamaankii 83-da ahaa. Cali Xoosh baa dhex fadhiya. War balyaabkan iyo amuurtan kaalaya, Cali Xoosh baa dhex fadhiya. Haa, waa inaad doorataan ninka fiiri, ninka waxa weeye deegaankan iyo dalkan wax u qabanaya. Waa inaad macnaha doorataan Firdhiyo weeye. Eeg hadda, danteennu waxay tahay inaynu hello madaxweyne ah nin furan, nin deegaankan iyo dalkan iyo ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Laasqoray isku wadi kara, nin samayn kara maamul daadejin, nin deegaanada gaarsiin kara, nin adkayn kara midnimada dadkan, nin adkayn kara waxa weeye arrimaha ciidanka, nin adkayn kara arrimaha waxa weeye deegaanka iyo waxa weeye nin intaasoo dhan adkayn kara baa la rabaa. Laakiin lama rabo nin fadhiida, fadhiida nin ah lama rabo. Rub baynu isu sheegaynaa. Waxbaa la iibsanayaa, waxbaa la iibsanayaa bay halkan la soo fadhiisteen. Lacagtaad haysataan maxay tahay? Ma Farduus baad ku dhegdhegi lahaydeen haddaad lacag haysataan? Ma waxaad qaban lahaydeen? Ma lacagihii lagu dhisay xabsigaad qabsan lahaydeen? Ma xabsigaad 38,000 oo dollar aad ku dhisi lahaydeen haddaad lacag haysataan? Shut the fuck up.
Dadkiinan meesha soo fadhiisanaya homelesska ee xitaa aan bixin jirin qaadhaankii aan bixin jirin halganka lagu gelaya aan ognahay ba halkan waxay la soo fadhiisan kuwa laga qustay, reerahooda ku qusteen xitaa ba halkan waxay la soo fadhiisanayaan lacag baa la bixinaya. Wax lacag iska ilooba adeer, run baynu isu sheegaynaa. Waree, gunnadii ciidankaa la goostay, gunnadii ciidanka waa la goostay. Wallaah, wax kale iska daaya, gunnadii ciidankaa la goostay. Bal waxaad ku sheekaynaysaan daya, halkanaad soo fadhiisanaysaan Firdhiyaanu taageersannahay, Firdhiyaan. Firdhiya hal xildhibaan caawa wuxuu ku hayaa 18 xildhibaan buu gacanta ku hayaa. 83dii 18 buu gacanta ku hayaa, 18 buu gacanta ku hayaa Firdhiya.